Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli waliba iyo waqti waliba oo idiin tahay. Kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xora oo aan ku falanqayn jirnay arrimaha dhinaca dagaalka Ukraine iyo Ruushka, islamarkaana aanu isku dhaafsan jirnay xogaha iyo natiijooyinka warbixinadii ugu dambeeyey 24-kii saaca lasoo dhaafay. Xaalku sidee buu ahay dagaalka dhinaca eriyadani Donetska, arka Kherson iyo dagaalada kale ee aagaga kala fogfog ka socda, iyo bal update-yadii ugu dambeeyey markay noqoto dhaawacyada, dhimashada iyo weeraraduba siday kala ahaayeen, soo dhawaanshaha furinta, yaa dib maanta loo raray, yaase hore usoo socdo kusoo wajahan dhinaca area Yurubiyaanka, iyo warbixinadeenay kale ee caadiga ahayaan bal ku qiimeynaynay labada dhinac xogaha kala duwan, maadaama helidda xogtan arrimahan ku saabsan ay iska yara adag tahay. Laga yaabo duni dhinaca warbixinada dhinaca NATO oo qura baahisa aad ku nooshahay, ayna adag tahay in xaqiiqda waxa dhulka ka jiro lasoo arko, ama laga yaabo inaad ku dhex nooshahay xogo dhinaca Raashiyaanka oo qura ay iyaguna baahiyaan oo bal ay kugu adagtahay bal xaggan waxaa ka jira bal inaad maqasho. Labada dhinacaan soo celcelinaynaa xogaha oo garabyada kala duwan baan ka helayno, kadibna waxaanu duldhigi doonaa bal damiirka caadiga iyo xogta waxaan anagu ka qaadan karayno sheegashada labada dhinac, si aan u helno bal xogo aan dhihi karayno laga yaaba bini aadamku ama asxaabta ama Soomaaliduba in qaabka iminka xoguhu usoo gaaraan inay ka duwanaa karayso, ama dhihi karto ob warbixinadani waxbaa ka qaldan ama waxbaa ka saxan. Waxaana jecelaha bal in aanu ku horumarno qaybta marka ay noqoto bal furinta iyo xaalkeedu sida uu yahay, oo aan jecelaha bal inta aynu furimaha aynan gelin iyo update-yadooda iyo waxyaabaha ay ku kala saabsan yihiin. Waxaanu arki karaynaa ereyadii 24-kii saaca lasoo dhaafay asxaabtii Bilohorivka ku nooleyd ee goodoonka ku jirtay, qaarna ay soo kala carareen, qaarna maxaabiis noqdeenoo maxaabiista dhinaca dagaalka ee gudaha wadanka Ruushka eriyadan loo soo qaaday Lysychanska ayay ku biireen. Waxaa waaye dhinacaas furuntuna waxaad moodaa Siverska oo iminka ah meesha ugu xun ee Ukraine looga noolaado toddobaadkan iminka bilaabanayo, in xaalkeedu iyaduna uu yahay mid aada u adag oo aan dareemi karayno waxaa ciidamo iyo xoogo dhex yaala ood arki karayno bal iminka sida ay tahay, oo ciidamo fara badanna qaarkood ay ka carareen, qaarna weli nafta agdhigayaano weli ay ku dhex nool yihiin. Balse waxaanay ku dhex nool yihiin iyo natiijooyinkooda bal aanu fiirino, dibna u raadino xaalka natiijooyinadooda kala duwan. Guutooyinka ayaan ku hormaraynaa. Guutada 92aad ayaa lagu soo waramayaa oo iyadu area aada u fog kaga nool batalyankan aan ahayn, oo iyagu maanta duqeymo aada u culus lala beegsaday, islamarkaana askar 200 kor u dhaafaysa laga dilay iyo gaadiid ilaa iyo tobaneeyo gaadiid oo gaadiidka dagaalka ah, kuwaas oo dhaawac aada u culusi uu kasoo gaaray maanta ereyadan furinta hore oo ay kaga jireen. Dhanka kale, garaal noqda, waxaan soo noqonaynaa bal markay noqoto qolooyinkaas groupkan kale ee iyagu naftigoodu magaaladan Mykolaiv jooga. Haddaanu tagno ee guutada 59aad ee ereyada Mykolaiv, haddaanu kusoo noqono, waxaan arki karaynaa iyaga naftigoodu in dhaawac aada u culus uu gaaray, oo la dhihi karayo maanta waxay u ahayd maalin aada u xun oo iyaguna dhaawacyo aada u fara badan markay noqoto duqeynta Raashiyaanku ay la beegsanayaan aagaga aadka u fog fog ay kalifi karayso in dhaawac aada u culus iyaguna uu soo gaaray, oo la dhihi karayo askar aada u fara badan oo gaari karaysa ilaa iyo 70 askari ayaa kaga dhimatay, 10 gaadiidka dagaalka ahna iyagana way ku burburiyeen Raashiyaanku. Guutadan Kirinovka oo jooga iyaguna oo la yiraahdo guutada 60aad ayaa waxa ay tahay guuto Raashiyaanku in badan uu si aada weerar uga hayo Raashiyaanku, maadaama ay isticmaalaan hob aada u casri ah, islamarkaana ajaanib aada u fara badan ay la nooshahay oo groupkan guutadan Kirinov ay ku nool yihiin. Systemkan NLAW system ayayna isticmaalaan oo areadan haddaanu iminka aanu fiirino magaaladan Kirinovka, waxaan arki karaynaa bal inaanu heli karayno guutadaas iyo areada ay ku nooshaan arki karayno.
Xaalkeedu sida uu yahay oo duqeymahaada culusi maanta iyagoo si aada loola beegsaday, islamarkaana wax badan oo dhaawaca la gaarsiiyey oo 65 askari ay kaga dhimatay, ajaanib caloosshaqaystayaal qolo kalena ay ku jiraan, 10 gaadiidka ahna ay mar kale Raashaanku sheegeen in ay ka burburiyeen. Dhanka kale, iyaga naftigeedu cilad kale ayaa jirta oo guutooyin aad u fara badan ayaa jira oo isfaham dhinaca ciidamada kuwa ajaanibta ah, kuwa xagjirka ah oo Raashaanku u yaqaano Naasiyiinta ee Ukraine ay doonayaan inay ka ciribtiraan, sida Russia 14-kii, aan dhaho 24-kii February 2021-ka ay 22-ka ay ku dhawaaqayeen dagaalku markay soo qaadeen, ay lahaayeen waxaanu samayn doonaa in aanu Naasiyiinta hubka ka dhigno, wadankana hubka dhigis ku sameyno oo ciidamadiisa iyo quwadiisaba la yareeyo. Asxaab ka mid ah ayaa ciladii ka jirtaa, balse ayaga naftigooda waan u tegi doonaa iyo bal xaalkoodu sida uu yahay iyo dhaqamadooda iyo culeysyada iminka haysta. Laakiin waxaan tegaynaa guutadan kale oo iyaga naftigoodu guuta dhaawacaada culus la gaarsiiya ah, guutada 104aad oo magaaladan Rivne iyaguna ah guuto ku nool oo aanu dareemi karayno in ay diideen in ay dagaalka ku biiraan. Oo Rivne hadda hadaanu fiirino, magaala aada u fog waaye, eriyadan ay ku nool yihiin, eriyada Rivne waxaan leenahay Kiev. Plyavka. Haddii aanu fiirino ereyada Rivne iyo askarta ku nool, waxay noqonayaan meriya aada u fog ayaa laga keenay, laakiin waxay diideen in safka hore ay ka dagaalamaan oo ereyadan Donetska arka oo cadaab ay u arkaan la geeyo, maadaama iyagu dhinacan kale ee dunida galbeedka soo xigay ay ku nool yihiin Russia. Ukrainiintuna maadaama ay iyaga naftigoodu dhexdooda aada ayay isu necab yihiin oo ma jecla, asxaab fara badan ayaanu ku kalsoonayn in ereyadaas ay ka dagaalamaan, maadaama cadaab ay tahay, islamarkaana raxmad fiican aysan jirin oo aysan ku qanacsanayn in dagaalka halkaas ay kasii wadaan ama ay kamid ahaadaan guutooyinadan kale ee loo rarayo furinta. Rivne magaaladan ayaa laga soo qaaday. Rivne guutooyinkan guud 15 way kasoo dhuntay. 104 Brigade Defense Bridge la yirahdaa groupkan ay ahaayeen, groupkan idinka iminka idiin sheegayay oo waxaa la geenayay 140 guutadan difaaca ah in halkaas la geeyo. Laakiin isnacaybka qabiil ahaanta Ukrainiyiinta dhexdooda oo asxaabtan dhinaca Raashiyaanka ku hadla, asxaabtan hadda luqadan cusub samaysatay wixii 90-meedii ka dambeeyey oo hadda dib u bilaabaysay wadankii in moral kale la geliyo dunidan kale ee dhinaca Yurubiyaanka soo xigto, asxaabul Yurubna ah, areadaas maadaama ay jecleen, waxaa waaye waxay ay sameynayeen in ay arrintaasi ay diidaan, islamarkaana xitaa guutadu areadan kale ee furunta hore markaan dib u fiirino ma ka helayno oo waa ay diideen in dagaalka ka qayb qaataan oo iyaga iyo hubkoodiiba waa isaga soo tageen. Meesha laga soo qaadan waad arki karaysaa dherarkeeda. Halkan ayaa laga soo qaaday oo waxaa la keenayay in Kiev lasoo dhaafsiiyey ayaa waxaa la yidhi ob Daneska ark safkan hore ayaa soo gelaysaan Sabriyaska. Marka asxaabtaasna way ku adkaata marka in ay ku qancaan in aagan ay batalyaanadan kala duwan ama jabhadahan kala duwan ay kula noolaadaan oo furintu sidaas ay ugu sii jiraan. Oo waxaa waaye dirshada ayay ka baxeen oo waa ay diideen. Markaan fiirin hadda furinta meel ay ka joogaan ma soo heli karaysid areadan difaaca ugu culus iminka ay doonayaan Ukrainiyiintu inay ilaashadaan. Waxaa kaloo update ah guutadan la yiraahdo Kraken ayaa iyada naftigeedu toddobaadyadii aanu soo dhaafnay areadan Kherson waxay ka waday in ay ka sameyso in ay ka mudaharaadaan oo ay dhahaan bal hana laga bedelo dagaalka areadan oo hana la raro guutadan oo Kraken Intelligence Battalion ayay yiraahdeen, ama dagaalyahanadii sida aadka waaye arrimahan dagaalka iyo waxyaabahaas oo dhan ugu xeel dheer iyo xoogaha iyo waxyaabahaas oo dhanba, waana koox lagu yaqaano dilka maxaabiista markay noqoto kuwa Raashiyaanka ee dagaalka lagu qabto oo kale.
Waxay arkaan waxawaaye dhimbilaha ayay mariyaan, oo waxawaaye qof nool oo lagu ogyahay geeridiisa uun lasoo sheegaa. Raashaankuna aad ayuu asiga iyo sirdoonkuba ay u waardiyeystaan, oo meel allaala meeshii ay tagaan madaafiic iyo dabagal iyo colays si gaara ah oo kaga duwan guutooyinka kale ee dagaalada ayaa iyaga si gaara groupkan Krakenka u saaran, maadaama Raashaanku u yaqaano inay yihiin Naadsiyin xaggooda, taas oo macnaheedu ay tahay in ayba cirib tiraan caqiidadan dhalinyaradan kooxdan Kraken iyo waxa ay aaminsan tahaba, oo dagaalka ka sokow ay taagan yihiin waa dad aan biniaadamka la noolaa karin, in laga dhex saaro ay fiican tahay. Toddobaadkii aan soo dhaafnay waxay taagnaa in eridan qarsoon hana laga bedelo. Raashanku way soo socdaan oo hawdka way kasoo baxayaan, annagana waxaanu nahay wanted, waxaanu rabnaa muddo qarsoon waanu joognay inaan nasano. Ciidamadan kale ayaa gadaashooda la dhigaa marka, oo iyaguna ah Vorin Legion, iyaguna halyeeyada dhinaca mataqaana dadkan galbeedka ku nool, dhalinyaradan cunsuriyiinta ay hubka haystee dadka inay dilaan ku raaxaysto. Dad waxaa iska jiro dunidan galbeedka dadka ku nool ayaa dareemaya dad cunsuriyiin ah, dilka iyo rafaadka ajaanibta waxyaabahaas oo dhan jecel, laakiin aan haysan oo dowladahan hadda galbeedka lagu nool yahay dadka qaar ay waardiye ka yihiin ama ay ka yara celceliyaan oo laga adkayo qoli iyo cunsuriyiinta oo idilba jecel dadka inay laayaan ayay isku wada yihiin kooxahan. Markay noqoto dagaalyahanada lasoo aruuriyay ajaanibta ah, waxayna meesha u tagaan oo qura bal inay arkaan bal qofay gacantooda iyagu ku dileen oo hadafkooda uu yahay sidiisi bal ku raaxaysiga ama kubashaalka bini aadamka dilkiisa. Sheekadii dagaaladii sokeeye Soomaaliya soo dhexmari jira oo kale la dhihi jiray xilli warbixintii BBC ay ahayd xabad yaanyaa iyo nafta magaalada Muqdisho, xabadda yaanyaha qaali ah oo nafta waa iska raqiis, inkastoo weli ay sidaas u dhadhamayso xaalka magaalada Muqdisho. Bal haddaanu imaano Kraken battalionka, waxaanu dareemi karaynaa in qolooyinkan gadaal ay ka taagan yihiin oo lagu ilaaliyo iyaga naftigoodu, iyaguna ay og yihiin nolol fiican inaysan haysan. Asbuucii lasoo dhaafoo dhan ay taagnayn aagahana laga bedelo. Marka waxaan u malaynayaa waxbaa laysugu celcelshay. Waxaa la keenay ereyadan kale oo iyaduna cadaab ah, oo waxaa layidhi furintaasaa laydinka soo qaada, furintaana laydin keenaa. Sevriaska ayaana la keenay. Waxaynu ku noqonaysaa marka mid ku adag in arintaasi ay noqoto in ay sii wadaan ama ay noqdaan asxaabta. Marka areadan Sevriaska ayaa la keenay oo waxaa laga dhigay in areadan Kraken loo soo raro, oo aan arki karayno meelahan inay iminka ka dagaalamayaan oo naftuna ay siinayso in ay halkan sii joogayaan. Bal aanu firino bal areada laga soo dejiyo. Waxaan umaleynaya areadan meelahan inay keeneen oo ay kusoo dareen groupyo kala duwan. Marka Kraken imaanshaha areadan ay imaanayeen, dagaal aada culus ayaa iyaga iyo battalionkan dhex maray oo kalifay Foria Legionkii halka qarsoon ku hayay iyaga dhexdoodu inay isdagaaleen, oo ay kaliftay in lix qof oo diiday groupka kamid a in ay dagaalka areadan ay sii joogaan Sevriaska, oo iminka ah meel aada u adag tahay in guutooyinka ciidamadu ay ku noolaadaan. Taasina waxay kaliftay dhexdoodu in lix qof ay ka dhimato. Laakiin Sevriaska wixii la keeno waa uun Kraken. Horta groupkaas ah maxaabiis ma u noqonayaan Russian, oo xataa haddii dhalinyarada wixii kale areadan lagu qabto hadday maxaabiis u noqonayaan, iyagu oo un qolo nafta weynaysa oo Russian meel walba oo uu arko ayuu lafahooda ku waardiyeysta ama uu waardiye kaga yahay ku ilaaliyaa, oo madaafiicda ridada dheer iyo sirdoonkuba intuba ay daba taagan yihiin. Furunta hore markay yimaadeenna waxaa waa madaafiicda goobta iyo iyagu ayaan ishorayn. Marka waxay ku noqonaysaa in areadan iminka ay kusii jiraan, isla markaana ay noqdaan meeshii ugu dambeysay oo nafta ay ag dhigtaan. Taas marka waxay kalifee xog kale oo tilmaamaysa in Maraykanka iyo NATO iminka ay taagan yihiin inay dhahaan haddaydun doonaysaan Ukraine in aanu idinka saacidino hubka iyo dagaalka iyo waxaanaad ku jirtaan oo dhanbo, waa inaad la timaadaan in Donetska aarka aydun difaacdaan. Maalintii ciidankiinu Donetska aarka areadan markay noqoto Slovyanska, Kramatorska ilaa iyo New Yorkba laydinka soo saaro ama Kremlinka, waxay noqon doontaa in ciidankiinii uu noqdo ciidan burburay oo aan waxba difaaca karin. Aanu Annagana waxay nagu noqonaya inaan yarayno waxaan oo hub iyo rasaas ah oo aan idinla daba taagannahay. Waa idin taageeraynaa, laakiin sidii hore ma idinku ahaan doono. Taas waxay keentay marka aagagan iminka inaad aragtaan waxaa duqeymo iyo ciidamo iyo hub ay soo dhigayaan oo taagan yihiin. Bal aanu isku dayno. Waana waxaa kalifa hadda xataa guutada 104 oo kale in laga soo qaaday Rivne, halkan Safriyaska la keenay ee hubka dhigay jiri, war naga taga, annaga nimankaan la dagaalami meene. Sababto Afraashaan oo ku hadlaan, kuwaanba Afraashaan way ku hadlaan, way fahmaan, laakiin waxay taagan yihiin waxaan qabnaa lahjad noo gaaro oo la yiraahdo lahjada Ukraine oo qaab kale u dhiganta ola ahaanta markay noqoto. Magacyadana waa ku kala duwan, xitaa magaalooyin aad u fara badan dhinaca xilligii Sofiyeetka, areadan oo kale, New York oo kale, magaalooyin fara badanne magacyadooda xilligii Sofiyeet kadib ayayba bedbedeleen, oo 90-meeyadii ilaa 2000 iyo 2013-kii areadaas magacyo fara badan areadan laga bedelay. Laakiin taas dhib ma lahane, waxay kalifaysaa asxaabta in la yiraahdo areadan xariijinta ah waa inaad difaacataan haddaydan doonaysaan Maraykanku iyo NATO in ay hubka idinku taageeraan oo ay idin noqotaan bal dadaanu dabada kasii riixi karayno, oo taas ay kalifi karayso. Dhanka kale, warbixino fara badan ayaa jira oo dhinaca markay noqoto bal imise HIMARS ayaa gudaha wadanka Ukraine uu Maraykanku keenay. Xoga ayaana tilmaamaya ilaa iyo sideed xabo oo HIMARS ah in la keenay gudaha Ukraine, taas oo ka dhigaysa meel madaafiicdaasi odayaashu ay noqdaan qaar ay duqeymaha uga geysan karayaan. Asxaabtii la socotay updateyadii aanu asbuucan 2 maalin ka hor aan idinla wadaagnay, waxaa jirtay warbixin tilmaamaysay in HIMARS ay gateen kii labaad asbuucan ay gacanta ku dhigeen Russianku. Marka mid ayaa iminka, sida wasiirka gaashaandhigga wadanka Ruushka uu xogtiisa saaka xilli aroortii hore uu kusoo bandhigay muuqaal waxay muujinaya burburin lala beegsaday madaafiicda ridada dheer bahladan HIMARSiga. Laba haddii ay haystaan, xabad la burburiyey. Xogta ayaad moodaa in ay isu yara adag tahay oo magaaladan Pokrovska la dhaho ayay, ama Pokrovska oo ah area aada uga fog areadan oo meelahan ah, in uu areadan ah ayaa gantaalku ku dhacay oo lagu burburiyey. Waxaana jiray sidey ku dhacday fursad ceynkee ay Raashaanku ku heleen in labadan xaba loo gudbiyo oo xaggooda ay imadaan. Warbixin ayaana sheegaya guutooyinkan Pokrovska jooga in ay magaaladan Kamyanka ay ka dagaalamayeen oo ay qabs joogeen. Raashaanku magaaladan inay soo galeen la kala bedeshay, kii 9,000 ahay markii koowaad ay heleen iyo kii kale oo 8,000 ay ka bixiyeenbo qaateen, Raashaankuna dib u gurteen oo iminka ee magaaladii Kamyanka ay Ukrainiyiinta uga tageen, oo conceptiga laga dhigo in la yiraahdo ciidamadii halkan joogay HIMARS laba xaba ayaa inta looga qabsaday, xabadna waana laga burburiyey. Aragti ah Maraykanka xoogaa iyo dunidan kale galbeedka laga yara gado. Meeshuna waa meel aad u musuq maasuq badan oo hubaad u fara badan ba banaanka imika lagu kala gadaa, laakiin helitaanka Raashaanka waxaa macquula Kamyanka maadaama ay qabsadeen horey kana baxeen, areaduna ay area aada u dhow u tahay oo ay ku aadan tahay magaaladan kale iminka gantaalka lagu soo bandhigayo HIMARSiga duqeyntiisa iyo burburintiisu. Waxaa macquul ah aragti aan isleeyahay bal in qaabkan ay wax u dhaceen, maadaama magaalooyinkan ay Raashaanku ay joogeen asbuucan oo idiliya asbuucii lasoo dhaafay, haddana ay ka noqdeen, muujinayana Ukrainiyiintu dib inay usoo galeen. Marka horena Ukrainiyiin laga qabtay, laakiin isku xirnaanshaha guutooyinkanna ay aada u fududahay in guutadan laga qabsaday HIMARSigu iyagu yihiin, laakiin xoogaa kaashkoodana qaateen, haddana magaaladii joogaan, gantaalkii kii kalena gantaal lagu dhuftay oo saddex xabo oo HIMARS saddex halkaasi ka baxday, shan xabay joogto. Taas waxay kaliftay marka Maraykanka isaga naftigiisu plan kale inuu dego, safaaradiisii Kiev ku taalay la raro oo ay u raraan magaalo kale oo aada uga fog Kiev oo Lviv la yiraahdo, iyada naftigeedu ay isaga tageen Russia, maxaa la yirahda, Maraykanku, oo ay is leeyihiin bal HIMARSiga iyo waxyaabahan kale ama Amerikaanku Russianku iminka laba xaba maadaama gacantooda ku dhigeen ay idinku soo duqeeyaan oo la yirahda annaga maba qabno technolojiyadaas. Marka Ukrainiyiinta GPRS-ka maa ka qaldamay mise systemka maa ka qaldamay, jihada waa qaldatay, yaa yaqaano meesha way. Dagaalku waa dabino iyo howlo badan yahay oo farsamooyinkiisu maaha mid la keeni karayo. Lviv areadan ayaan u malaynaa in ay ku jirtay, haddii aanan qaldanayn. Areadan dhinaca Poland ayay usoo urareen oo caasimadda way kasoo rareen. Taasna iyada naftigeeda howlo kale ayay furi karaysaa ama howl kale ayay mustaqbalka furi karaysaa. Dhanka kale, sirdoonka wadanka Ingiriiska ayaa isaga naftigiisu waxa uu tilmaamayaa in areadani kale dagaal laga bilaabi karo oo Raashiyaanku ay macquul tahay in ay kasoo yaro dagaalamaan areadan kale oo dagaalka halkan Kherson ay kasoo bilaabaan. Laakiin magaalooyinkan ayaa muhiim ah bal in horta Raashiyaanku uu soo yaro dhameeyo oo ay noqoto Slovianska in dagaal inta aan Raashiyaanku aysan Slovianska gudaha usoo gelin. Bakhmut aada uma danaynayaan hadda iyo in ay soo galaan oo magaalooyin kale ayaa uga sokeeya oo ay aada Raashiyaanku iminka u danaynayaan oo ah oo qura horta aagan Slovianska inay soo dhameeyaan. Soledar ma doonayaan inay galaan iyo Bakhmut. Waxaa muhiim uga ah oo aanu dareemi karayna iminka in iminka ay halkan ay dana kale ka leeyihiin oo isleeyihiin bal Slovianska soo gala, sida sirdoonka Ingiriisku imika tilmaamayo. Waxaana muhiima horta marka hore in magaaladan iyo hawdkan ay kasoo yara dhamaadaan oo qaabkan oo kale ay gadaal uga soo galaan, intana Severska xoogaa ay soo riixaan si Mykolaiv ee eriyadeeda u imaadaan, kabacdina ay magaalada go-doomiyaan. Markay areadan Mykolaiv imaadaan, waxay u noqon karaysaa Raashiyaanku in jaanisyo kale ay heli karayaan oo noqon karaysa in ay difaacooda si fiican u dhigtaan, islamarkaana u kalifi karto in ay Slovianska heeraar ka qabtaan, M3 na wax kasoo gala ay waayaan, wadadan kalena ay ka xirtaan, leegan yarka ah ama lagtan biyaha oo fadhiisatay iyada naftigeeduna u noqoto mid ay u hardiye ka qabsadaan, si hawdkan iyo beerahan dhulkan ahna aysan Raashaanku ugu rafaadin inay kan kasoo wareegtaan oo halkan ay ka ilaashadaan, tanna ay saan usoo galaan. Tan waxay u noqonaysaa marka areadan inay u noqoto area xaniban, islamarkaana kor ay kasoo geli karayaan. Mustaqbalkana laga yaabo asbuucan hadafyada ugu waaweyn ee Raashiyaanku iminka la dareyn karaya inay noqon karayso in ilaa iyo areadan oo kale ay dib isugu xiraan oo ay u noqoto meel isugu xiran difaacan oo kale u noqon karayso janis in areadan Slovianska oo dhan ay saan usoo dhameeyaan, kabacdina Mykolaiv iyo Soledarna ay banaanka ka maraan oo aysan aada u weerarin oo ay kasoo tagaan, islamarkaana ay usoo gudbaan in areadan kale ay soo aadaan oo sidan ay usoo weeraraan. Aan arki doonaa bal wixii kasoo baxa furintana. Waxaan dareemi karaynaa iyada naftigeedu in areadan ay iska tahay, islamarkaana ciidamaad u fara badan ay soo dhoobayaan oo xagjire iyo caloosha shaqaystayaal iyo qaar kale oo Ukrainiyiin ah. Gobolada qaar kuwii laga soo bedela waa ku adagtahay inay ilaashadaan, laakiin muhiim waxa u ah iminka sidaan dareemi karayno bal go-aanka Yurub ee ah Maraykanka iyo NATO in ay difaacdaan Donetska aarka, haddii kale mustaqbalka meesha hub uusan kusii qulquli doonin. Bal adigu maxay kula tahay updateyadaas iyo bal xogahaas iminka aan idinla wadaagayo? Ma ilaasho karayaan nimankani in ay iminka toddobaadkan Raashiyaanka ay ku adkeeyaan cusub ee bilaabanaya, bal in Sabriyanka iyo Severska iyo Novosilka ay ku adkeeyaan in ciidamadoodu soo gudbaan, ama in ay dhinacan kalene Mykolaiv ay soo galaan si ay qeybta kore u qabtaan in ay difaac ka geli karayaan, in ay noqoto bal in la yiraahdo Kramatorska ayaa halis geli karta oo kor geesaha laga mari karaya oo Raashaanku waxa waa fursado kale. Dhanka kale, warbixino ayaa tilmaamaya Raashaanka xoogaa jab areadan Soledar agteeda inuu kasoo gaaray oo tilmaamayo in toddobaadyadii aanu soo dhaafnay magaaladan Novokamianka oo iyada naftigeedu magaalooyinkan ka dhow in Raashaanku lagu sameynayay hubka ayay iminka waxay bilaabeen Ukrainiyiintu magaalooyinka laga qabsado oo kale, haddii ay dib u gurashada ay u fududaan kari weyso, gaadiidka iyo hubka, waxyaabaha GPRS trucka la yiraahdo inay ku yara xirtaan oo markay magaalada ka baxaan oo Raashaanku ay isdhahaan qaniimaa hesheen, bililiqaa hesheen oo gaadiid iyo baabuur iyo taangiyaal idinkaga tagay.
Kuwaan markay tagaan area kale ay kusoo bilaabaan inay soo target gareeyaan oo dib ay usoo duqeeyaan. Taasna waxay kalifaysaa bal asbuucan Russianku bal in uu farsamo isna la yimaado ah bal in uusan ku degdegin in gaadiidka iyo hubka uu qabsado, si inta GPRS, maxaa leedahay, trackbacka ay xal uga helayaan, si trackbackaas uusan ugu kalifin madaafiicda ridada dheer in lagu soo weeraro oo ay noqoto bal ciidamadii magaalada qabsaday oo xeradii ciidan guutadii ay ka qabsadeen ku mashquulsan wixii kale sifayntoodii, haddana in madfac uu kasoo duldhaco oo dhowr qof ama 20 meeyo 30 meeyo askartaadii ah ay meesha ku laato. Marka odayaasha Novakiamka iyo magaalooyin fara badan ayaa looga sameeyey. Marka ayagana shaxda iminka way la qabsadeen. Dhinacan kale markay noqoto, aanu dhinacan kale ee koonfurta markaan imaano oo kale, waxaanu dareemi karaynaa magaaladan Kherson xoogaa duqeymo ay ka jiraan welina. Mykolaiv iyada naftigeedu ay iska cakiran tahay oo aan dareemi karayno in ay Russiankuna aysan xadka ka dhaqaaqayn, ilaashanayaan in ay xuduudda aan loo soo gudbin, duqeyntuna ay labada dhinacba ay isdhaafsanayaan. Madaafiicdan ridada dheer ayaan arki karaynaa oo hadda Ukrainiyiintu halkan ay kusoo gamayaan oo dhinacan xadka markay noqoto iyo dhinaca badda iyo dhinacan kale gudaha magaalooyinkaba oo Novianshka ereyadeeda ah. Laakiin waxaan dareemi karaynaa in odayaashu hadda rajo ay ka qabaan markay noqoto bal in areadan ay colayska aada iska saaraan oo Donetska arka, islamarkaana areadan Bakhmut iyo Slovianska ay iska soo dhameeyaan. Laakiin dhammayntan intay socoto, odayaashu dhinacan kalene furintan waa ay soo wadaan oo ayaduna sideeda ayay usoo xoogeysanaysaa oo areadan Izium waxaan filayaa inay noqon doonto iyo Isyaanka in ay soo dunto si Soledar iyo Bakhmut iyaga naftigooda kor looga imaado oo Russianku ay kor uga imaadaan. Bal adigu maxay kula taa asbuucan in sheekada soo gabagabomayso? Arki doonaa 24-ka saaca soo socda wixii kale update ay kusoo kordha. Waa saaxiibkii siidkooda dhaayo. Hadda channelka ku cusub tahay, like dheh, asxaabtaada la wadaag. Inta muuqaalkan mid lamida ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.